Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA oo wada ka hortagga saameyn ka dhalata abaarta laga cabsi qabo inay dalka ku dhufato, waxay maanta degmada Baardheere ee gobolka Gedo ay gaarsiisay saddex diyaaradood oo sida shixnado gargaar mucaawino ah oo SODMA ay ugu talagashay in la gaarsiiyo shacabka danyarta ah iyo kuwa barakacayaasha ee ku nool degmadaasi. Gargaarkan raashinka ah ayaa hay'adda ugu talagashay in shacabka nugul uga gaashaantaan abaarta laga cabsi qabo inay dalka ku dhufato, iyadoo horey degmadan saameyn adag ay uga soo gaartay daadadkii El Niño ee sanadkii hore, taas oo burburisay buundooyinkii magaalada iyo kaabayaashii dhaqaalaha, welina saameynteeda la dareemayo. Agaasimaha waaxda gargaarka SODMA Sahra Cali Yuusuf ayaa gargaarkan maamulka degmada ku wareejisay, waxaana la hadashay warbaahinta.
Degmada Baardheere ee maamul goboleedka Jubbaland waxaan maanta keennay laba diyaaradood oo raashin ah, tii saddexaadna waa ay soo socotaa haddii Alla idmo. Raashinkaas oo ah raashin bariisa oo loogu talagalay dadka deegaanka Baardheere. Baardheere, sida aada la socotaan, waxa ay ka mid tahay meelihii ay iliinadu aad iyo aad ay u saameysay, haddana looga cabsi qabo in abaaraha la filayo in ay ku dhuftaan. Annaga oo waajibaadkana saaran ee madaxdeena qaranka ayna fartay iyo amarka guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, waxa aan isku xilqaanay in aan diyaarado aan ku daabulno maamul goboleedyada aadka looga baqaayo saameynta ay ku yeelan doonto abaaraha. Waxa aan ka hortegaynaa oo digniin ay u tahay abaarta la filayo dabayaaqada bishan in ay goobaha la sahmiyey ay ku dhufato. Waxaan, guddoomiye, aan maanta kugu wareejinaynaa shixnad gargaar ah oo laba diyaaradood ah, tii saddexaadna ay imaanayso, oo aan ugu talagalnay dadka deegaanka Baardheere oo ah sida aad la socotaan ay iliinadiina waxyeelaysay, abaartana ay u nugul yihiin in looga faa'iideeyo. Ma ahan maanta keliya taa waxa aan Baardheere aan keenayno. Waxaan rajaynaynaa maalmahan iyo isbuucyadan soo socda, haddii Alla idmo, si isdaba jooga ah in aan ku soo gaarsiin doono deegaankan Baardheere oo mar kasta noo ah calaamad noo ah annaga.
Maalmo kor ay ahayd markii saddex diyaaradood loo diray degmada Dinsoor ee gobolka Bay oo xaalad adag wajahaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.